War aad iyo aad baan idin salaamaynaa, lafti geela badho meel walba joogtaan. 114-ka qur-aanka cadadiisa idinku salaanay. Ugaaskii baan la joognaa, ninkii magaaladan oo kala kiciyey 206, Nuur Alxaaji Nuur Legendary.
Magaaladada ahayd, fahanti, laakiin Haddaan maaragtay jibina waa kaa, waxaan leenahay magaalada waa xiran tahay, wax lagama qaban karo magaaladan.
GB in the house. Aad iyo aad.
Laakiin adaa iska hanjir furaheeda, brother, iska iga wareeg, iga wareeg.
Laakiin mar dambe fanaaniinta halkan imaado, xagga noogu imaado, mar dambe ma maqli karo siyaaro dad dansanaa joogo, dad reemiyaa joogo. Waxaas yaa mar dambe idinka maqlan. Xal waa daawanaysaan oo malaya xalfadda.
Maxaa xali waxaa tiri muusigiinaa dansan.
Ilaahay muusigiina hadduu damiyey, reer siyaaro waxba ha ku qaraarina. You know what I'm saying?
Hanuu qaraarina.
Reer siyaaro inaba caadi maan xale wallaahi. Oh, by the way, gabdhaha
Xalfad bay ahayd mise baari ahayd war waa Show ahaydne waa la
Wallah, wax kale wallah. Gabdhaha reer siyaaro xale say usoo labisteen, laakiin wax kale, maasha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqati lmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo.
Wuxuu isku dayay inuu isixro, sixirkiisii way qaban waayey. Okay, ilaa maantadana hadda aan hadlayo, ninkan luuq walba wuu galaa. Naagtan videogeeda soo dhigaa, bababababa videogayga soo dhigtay, weli waa noolahay. Mindi igelisi, xagga Ilaahay baan ka noola, maan dhimanin. Waxaad isku dayda inaad sixirtay, sixirkaaga i qaban waa. Bal maxaa kuu dhimanaad samaynaysaa marka? Waayahay, ileen xagga dhimarkaa tahay, waad xanuunsanaysaa, tol ku ceshtana ma lihide. Bal yaa naga kaa qabsanaya marka? Horta weligeed lama arag qof ceeb u dhintay. Ku naagood baa lasoo qaawiyey oo banaanka yaalla beriyaashooda maanta weli nool, ma fahantay? Qaar iga horeeyay, qaar iga dambeeyeyba. Marka video aad meel soo gelaysid ama sawir qaawan aad meel soo gelaysid, shakhsiyadeeda ma bedelayso, waayo qofkiin baan ahay, ina Xuseen baan ahay, ma.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Annagana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Warkii horeba war soo dhaaf. King CK oo muuqaal laga duubay magaalada Hargeysa, maxaad ka og tahay arrintan baraha bulshada durdaba qabsatay? Haddaad ogeyd Queen Canab CK baa markan lagu dhegan yahay, maxaa ka jira? Xaqiiq dhaban kuu hayo aad ku qancayso oo siday tahayna wax walba ah. Inta aynan muuqaaladeena u gelin, halkaa waxaad ku aragtaa Amiira, weer degdega, gabadh Soomaaliyeed oo lagu afduubay magaalada Hargeysa. Bartan baad kala xidhiidhaysaa, ka qayb qaado, degdeg weeyaan. Waa la la'yahay meelay shaan iyo cidhib dhigtay 2 bilood gudahood. Inay tahriibtay baa la moodayay, balse mardambaa la ogaadayba gabadhuba in ay afduub ku maqan tahay. Waa dhacda yaa badan runtii. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Ilkacase Qays iyo fanaaniin fara badan oo isku dhacay oo ka maseeray showgii habeenkii habeen hore ahaa, ruxay ruxaayihii ruxay Minneapolis habeen hore. Show waxa weeye fanaaniin caana oo aan kaa dabageyn doono oo ka masayray, fanaaniin badan oo ka masayray showgii Ilka Case ee dadku isugu soo baxeen ee loo soo labistay, ee waxa weye xuural caymaha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo meesha raaqubaha iyo adduunka iyo masha uusiga iyo waxa iska soo kamkamaya adduunka la yaabay iyo masayr ku dhacay fanaaniin caanaha baan kaa dabageynaya oo yiri meesha dadiba kuma noola, iyo shawaabta Ilka Case uu siiyey muusigiina ayaa dhulka ah dhulka. Waryaa badan baan kaa dabageynaya. Haddaba halkaa waxaad ku aragtaa fanaanka caanka ah, youtuberka caanka ahee CK oo baraha bulshada sidaa loo wareeshanayo. Ninnaa ku dhegan, ninnaa ku dhegan. Horta ninku waxa weeye nin, ninku waa nin, ninkuna waa nina, waa iska garanaysaa shaqadiisa. Ninka nina shaqadiisa waa la yaqaanayo. Waxa weeyaan midna ku handhari ayaa la yidhaahdaa ninka nina, midna ku handhari, midna ku horsho. Haddaad taqaano ninka rag ah, intaasaa lagu yaqaana. Haddaba ninkii CK ahaa oo muuqaal laga duubay oo baraha bulshada saa loo dhexgeliyey oo la leeyahay gabdhii reer Hargeysa ugaadhsaday, markii ay reer Hargeysa soo dhoweeyeen ayuu CK ugaadhsaday hablihii Hargeysa. Muuqaalkani ma dhaba? Maxaad ku ogtahay? Xaqsoor haddaanu nahay, dhabta ayaan ku hadalnaa, kamana gabanno. Horta caddayn waxaa kugu filan halkaa inaga fiiriya.
Waa laba sawir oo uu leeyahay CK, ninkaas timuhu ka biibeen iyo ninkaa timuhu halkaa marayaan, halkaa marayaan. Waxa weeyaan, ma kula tahay inuu isagii yahay? Ma og tahay in walaalkaa yaree miskiinka ah waxa weeyaan lala qaadayo shaaniskaa ku soo baxay? Dad badan ayaa caawa ku seexday oo leh ninkii hebel ahaa, ninkii hebel ahaa, heblaaye, ninkii hebel ahaa, oo waxa weeye midna ku handheer midna ku horshoog ciyaaraya, oo waxa weeye badda shawra saaran oo doonta saaranoo lowr qaaday. Waa taa ay sheegayaan dadku, balse runtii maaha muuqaalkani. Waxa weeye walaalka CK maaha, maaha muuqaalka oo live baan hayaa anigu toosa oo qofka caadiga loo arkaya ah. Horta ninku waa nin Soomaaliyeed, balse CK maaha. Taa anaa kuu haya muuqaalka oo caadiya. Waxa weeyaan waxa weye ayaan hayaa, xagga laga keenay baan xataa ogahay, aan soo arkay, qofkii ugu horreeyey baraha bulshada ku baahiyey baan hayaa. Waxa weeye qofka soo dhigay, halka laga soo celiyey, halka laga keenay oo dhan gacantaa lagu soo dhigay. Website Soomaaliyeed oo aanan halka kusoo bandhigayn oo baraha bulshada ku dhex jira oo dadka Soomaaliyeed waxa weeye muuqaala duuba ayaa soo dhigay. Ma soo baahinayo runtii, oo waxa weeye layma ogola inaa waxaasoo kale bartan kusoo baahiyo. Haddaba cadaqaatayaal cimrigoodu raagay baa camal kale waayey oo walaalkan CK waxa weeyaan cuud ka raadiyey. Cimrigiin ma raaguu isna yidhi, cimrigiin ma raagoo cuudkiinu noqoy calaf aaweydeen. Waa gabay uu baraha bulshada kusoo daabacay. Horta runtii waxa weeye muuqaalkaa dhab baynu uga hadlaynaa caawaha ee aynu ku horeyno wixii dhacay. Wixii dhacay looma kala hadhin, halaagii dhacay looma kala hadhin. Fanaaniin caanaho waxa weeyaan ku sugan Maraykanka oo ka masayray waxa weeyaan showgii hirgalay ee waxa weye habeen hore ka dhacay Minneapolis ee uu isku laba rogayey baarqubka raabarka ah ee Soomaaliyeed Ilkacase Qays. Haddaba sidaynu ognahay, fanaaniin badan oo magaalada ku dhigay waxa weeye show heer caalami ahaa ayaa looga dhiiceeyey oo waxa weeye dad yar ay yimaadeen. Ninkii xalay halkaa waad arkaysa ilaa dibadda ilaa waxa kurmi adduunkuba saasu sixray. Waa la yaabayba, waaba la yaabay. Meeshaa qaaca iyo waxaa isqabsaday uurada iyo waxa weeye leexada iyo waxa weeye huurka isku soo baxay ee waxa weeyaan meeshaa ka dhacay, waa la yaabay. Ninkii Ilka Casa ahaaba waxa weeye ay fanaaniintaasi baraha bulshada kusoo qoreen maalmaha ay soo waar meesha dadima joogaane maxaanu show ku qabanaa? Ish, meesha dadima joogaane maxaanu hee show ku qabanaa? Haddaba ninkaasoo isna ka dhaanteeya meesha oo magaalada Masiraata ayaa hal maalin oo keliya ugu markuu xali qabanayey, iyagu 10 jeer bay kusoo celceliyaanba markuu xali toolo qabanayey ayuu galabta soo dhigay boodhka, uu yiri kusoo kasoo qayb qaata showgeena meel heblaayo ka dhacaya magaalada. Dee waa adiga arkay meesha lebiska ka dhacay ee waxa weye laysku wada huuray. Iyo Ilka Casoo ugu jawaabo yidhi: ilma adeerayaalo, hadduu muusigiinu dansan yahay, annaga magaaladaa noo shidan oo waa markayagi, annaga markayaga qudhaah magaalo ah. Horta Hargeysana waxaa ka dhacday dhacdayaa badan. Gabadh Soomaaliyeed oo la la-yahay 2 bilood gudahood, ehelkooda oo baraha bulshada kusoo qoray muuqaalo waxay leeyihiin: waxaan moodayna inay gabadhaasi tahriibtay, balse waxaan ogaanay inay afduub ku maqan tahay oo aan lahaynba meelay ku maqan tahay. Haddaad gabadhaa ku aragta meeluun kala xidhi lambarkaan halkaa kuu soo dhigay. Haddaba makaa dabageeyaa muuqaalka walaalkan CK ee baraha bulshada sida fiidmiirta sidaa loo wareejinayo? Yaa ka duubay? Ma isagiibaa? Oo ninku waa Soomaaliye, oo miyaanu youtuber caan ahayn? Maxaa sidaa loogu gelaya? Haddaba dad cadamaqaatayaala baraha bulshada kusoo qoraya walaalkan CK oo waxa weeye hablihii reer inta Hargeysa lagu soo dhaweeyey gurya u gurya noqday qolka qunduruusaha iyo isku soohaadka oo hablihii u dhaafay. Warkii horeba war baa soo dhaafay. Horta runtii waxa weeyaan, ma indhahaagu waxay arkaan mise waxaad adigu rabta inaad ma siday wax yihiin mise sidaad doonaysa inay noqdaan? Siday wax yihiin way yihiin, balse sidaad doonayso inay noqdaan noqon maayaan. Waxay indha arkaan bay ilkana gooyaan.
Ninkaa bidaarta leh haddaad ka dhigaysa CK, dee waad ka dhigi kartaa, laguguma haysto, laguguma haysto haddaad ka dhigaysa CK ninka. Anigu u hiilin maayo, balse xaqsoor baa la yidhaahdayo, xaqa kama leexo. Hadduu CK ahaan lahaa, sidii aan ugu hadlayay gabadhii innaga ahayd dee ee kuweyn ahayd ee bedda shuule iyadu isgeysay ee kuma faanaysayba, inta kaga soo gudubno. Balse haddii maanta aad doonayso CK inaad rabto isagoo waxa weye midna ku hadhari midna ku horshoog ciyaaraya, waxa weye bedda shawla saaran oo lowrka raray, dee waxa weye waan kula falanqayn lahaayo, siday wax yihiin ayaan u ogaan lahayo, dabagalintan ku samayno ayaynu soo ogaan lahayn cidda ninkan ka duubtay muuqaalka. Balse ninkaas waxa weeyaan Soomaaliga ahee timuhu ka daateen ee dadku leeyihin waa Hindi, Hindi maaha, annaga haynaa muuqaalka. Waa nin Soomaaliya oo keliyuhu inaha laaleegyihiin oo bararsanba oo lug waliba inahaa leeg tahay. Ninkan 90-kaba sidaa shiimka u qaada ee is adkeeyey ee gebigiisuba saa u kala boodaya ayay rabaan inay lowr saaraan been abuura. Balse waxa weeyaan dee noqon mayso inaad ka dhigto qof bini aadana, inaad horto waxa weye ceebtiisa aad ku degdegtana ma fiicna. Walaalkaa adiga maanta haddii lagaa hayn lahaa adigoo waxa weeye dhiica isu yeelay, dee waxa weeyaan lagu soo dhigo baraha bulshada, waxa weeye maa seexateen. Ninkii CK ahaa waxa weeyaan dad baa caawa ku seexday inuu isaga yahay, balse anaaba haya muuqaalka qofku yahayba. Nin keliya weyne ah oo caloosha intaa ka horeyso oo lugtu inahaa leeg tahay oo timaha hore biibeen oo asiri qurbahaas uu ku nool yahay oo mid waxa weeye la baxay ayaa muuqaal yar isagu qudhiisu gacanta isaga duubayba oo lowrisi saarayba. Markaa wararka yaabka badan ayaa kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay Xaqsoor TV.